Dowladaha imika furtada wada giijinaya aan ictiraafkaaga ogolayn, berita markay dani kaa soo gasho way qofka cadowgaagiina intuu markuu kugu dhex jiray ood hadal u furto, intuu ku yeelo ku yeeli maayo markaad aad iska oodo. Heshiiska masiiriga caynkaas oo kalea cid gaara amba bori gaari kama tiran karo. Anigu sida ula socotaanba dadka aaminsan ma ihi, amba urur ahaanba ma aaminsanin in wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland wada galaan ay Somaliland ictiraaf ku helayso.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Darool oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay mowqifkiisa ku aadan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waa kan isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka urur ahaan waxaan doonaynaa inaan mowqifkayaga aanu ka caddayno halkan arrimahan iska soo daba laabanayay shirarkii ugu dambeeya. Marka hore laakiin waxaan hambalyo halkan uga darayaa sanadka cusuba ummadda reer Somaliland, gaar ahaan maxaa la yidhahaa taageerayaasha ururka Horseed, in sanadkaa sanad wakhtigaa wakhtigiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Sanadkana Ilaahay si sanad wanaagsan inooga dhigo oo aynu horumar gaadhno. Mar labaadka anigoo ku bilaabaya runtii shirkii Jabuuti ee ka horreeyey kan Addis Ababa, anigu sida ula socotaanba dadka aaminsan ma ihi, amba urur ahaanba ma aaminsanin in wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland wada galaan ay Somaliland ictiraaf ku helayso. Waxaanu aaminsanay in ay waxa keliya ka midaysan yihiin ay yihiin nimankaa is cunaya ee arkaysaan qadiyadda Somaliland, aanay marnaba ka suuro gelayn inay yidhaahaan Somaliland waanu sii daynay amba Somaliland waanu aqoonsan. Sidaa awgeed in wakti layskaga lumiyaba anigu ma aaminsani. Dhowr goor horena waan sheegay, ilaa imikana waan sheegaya, waan aaminsanay. Waa ogeydeenoo marxaladaynu soo maray. Dowladihii ugu horreeyey way iska xidheen, wax kaga maqnaana may jirin, weliba horumar bay ku gaadheen iyo sumcad iyo saaxiibo badan bay ku yeesheen. Labadii dowladooda u dambeeyey ee wada hadalka furay wax badan baa inagu sheegay, waa ogtihiin. Xitaa overflight charge-keennii aynu qaadan jirnay inaku baa maanta faraheena ka baxa oo cid kale iska haysataa oo Soomaaliya ku wareegay. Qofka cadowgaagiina intuu markuu kugu dhex jiray ood hadal u furto, intuu ku yeelo ku yeeli maayo markaad aad iska oodo. Marka anuu Somaliland ahaan waxaan odhan lahaa war nin ay isdisheen oo aad qasab kaga go'day oo aad xabad kaga ridatay waxaagii, dee barye kugu siin maayo, wax barye wax kugu siin maayo. Waa inaynu isku tashanaa. Dal wanaagsan iyo buqcad wanaagsan oo qiimo badan oo istiraatiijig oo caalamku jeceliyay baynu joognaa, cid waliba jeceshay. Waddankeenna wax waliba way ka buuxaan. Haddaynu isku tashanno meeshaynu doonnaynu gaari karnaa. Markaad wax noqoto dadku iyagaa kusoo doonan. Dowladaha imika furtada wada giijinaya aan ictiraafkaaga ogolayn, berita markay dani kaa soo gasho way ku iman, way kula macaamili. Marka aan isku tashanno oo waxayna qorshaysanno oo dalkeenna halkaynu u jahaynayna iyo jihadaynu u soconno ku ekaano, oo aynu iska dayno wakti lumis aynu mar walba iskaga lumino Soomaaliya. Soomaaliya waa arkaysaan maanta intaa yaree shirka Addis Ababa ka soo baxay waxay ka samaynayeen waa arkaysaan. Taasi waa taasaan odhan lahaa. Tan kale, arrinkan Addis Ababa ee labada dowladood ay kala saxeexdeen ee ictiraafka ah, horta ictiraaf dee waa 33-daa sanaba waynu raadinayna, waanu doonaynaa, waanu soo dhoweynaynaa haddii aanu ku helayno, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu dad ahaan inagu sharciyaddana ku ekaano, sharciyadda marino. Dastuurku wuxuu farayaa in labada gole oo wadajir la mariyo, ay baaskareeyaan mar haddii heshiis dowlad kale aada la gelayso oo heshiiska masiiriga caynkaas oo kalea Cid gaara amba bori gaari kama tiran karo, waa wax loo wada dhayo tala guud. Marka in sharciyadda la mariyo oo annagaa imika sharciyadda wax ku weynay oo xuquuqdeedii 2 sano shaqadanu soo weynay la yidhi sharciyaddii odayaalbaa ayaa ka teliyey oo la tuuray. Tanna ma aqbalayna in cid gaari ay ka taliso. Waa in talo ay sharciyadda martaa oo golayaasha qaranka ee shaqada kulli giddi ay wada maraan, oo cidda manage garaynaysa iyo cidda qorsheynaysa agreementka ay noqotaa cid aqoon u leh oo khatar kastoo dalkan kaga iman karta ka xijaaba oo aqoonteeda leh. Taasna aanu ku talinaynaa, aad iyo aad baanaan u soo dhaweynaynaa. Dee wuxuu cadowgeygii u geystay baan arkaynaa naxdinta ku dhacday.